Assalaamu calaykum, waa idin salaamay ya ikhwaanii wa akhawaati. Soomaaliyay, bahasha siyaasadda la yidhaahdo sideedaba la iskuguma jixinjixo. Dadka siyaasiyiinta, markaan ka hadlayo siyaasiyiin, aniga annaga sidaan u naqaano ma ahan sida hadda dalkanaga ka socota, laakiin siyaasadda waxaa inta badan isku haysta ururo oo isku haysta maamulka dalkaas iyo deegaankaas iyo dowladdaas. Dadkaas oo maaragtay kala ujeeddo ah, laakiin hal ujeeddadu ay tahay sidee maaragtay maamul ku qabsataan dalkaana u dhistaan. Waxaa jira aadaab ayaa jirta, wax la sheegi karo iyo waxaan la sheegi karin. Waa la is maaragtay, waa la doodaa, waa la is dhaleeceeyaa, waxbaa la iska sheegaa, waa la is dabagalaa, waxaa la isku dayaa dadka mid walba inuu soo jiito, tusana dadka wax cad iyo ujeeddo iyo siyaasad oo wax ku maamuli karo, kuna dhaleecaynayo kooxdaas marka meeshaas maamulaysa inay ayagu uga fiican yihiin waxaan, oo hadday qabsadaan ay beddelayaan waxaan wax ka fiican ay keenayaan horumar. Sidaas ayaa siyaasadda waa la isku doodaa, afka iyo qoraal iyo wax walbaa la isku dhaleecaya, macnaha iyadoon lais caayeyn keliya, macnaa waxqabad unbaa la isku dhaleecaya iyo waxqabasho la'aan. Halka annaga dalkanaga iyo siyaasadannada ay ku dhisan tahay cunfi iyo dagaal iyo caay toos ah. Waxa loo dagaalayana ma ahan xukunkan ma qabsataa maamulka magaaladan ama degmadan ama gobolkan. Waxa maaragtay waxaa loo jeedo waxaa weeyaan sidee kursiga ku fuushaa iyo dagaal. Macnaha wuxuu qof walba wuxuu leeyahay ninka siyaasiga inuu siyaasadda ay noqotay dagaal. Siyaasaddu dagaal ma ahan, xabad ma ahan, fawdo abuur ma ahan, qas ma ahan. Siyaasaddu waa inaad dadka wax tustaa, wax ka dhaadhicidaa, aad u sheegtaa wax inaad dadkan meesha fadhiyo maamulka uu kasoo horjeedo qaladaadka ay samaynayaan iyo inuu hayo wax ka fiican. Haddii asaga maanta uu joogi lahaa meeshaas ama asaga ay dooro lahaayeen, inuu keeni lahaa wax ka wanaagsan waxaan uu ninkaanu samaynayo. Macnaheedu ma ahan ka soo bax meesha, mudaharaad, ka soo bax meesha, kursiga ka deg, waxaa tahay magaciisii, waxaa tahay maaragtay lugaad la'dahay, ilaad la'dahay, calool weynaad leedahay, saanaad tahay, caqli ma lihid. Meeshu ciyaal xaafadeed ma aha. Waxaa loo baahan yahay akhlaaqda siyaasadda inay dadku yaqaanaan, laakiin waxa keenaya oo ninkan siyaasiga inuu caytamo, xabad qaato, dagaalamo, dowladaha uu buriyo, waxa keenaya u keenaya waa garashada dadka weeyaan. Dadka uu wax usoo bandhigayo u sheegayo, hadduu maanta yiraahdo u sharaxo wax wanaagsanaan qabanaa, saanaan qabanaa, maqli maayaan. Sababtoo ah dadkanagu uma samaysna dad degan oo si degan oo cilmiyeysan wax looga dhaadhiciyo. Waa dad keliya wax kugu taageeraya oo kaa dambeynaya oo wax ku noqonaysid ood meesha laga arkayo markaad fawdo samayso. Bal u fiirsada, Waxaad u fiirsataan nimanka maanta dalka raadka ku leh oo qasaya ama wax ku leh, waa dad fowdo iyo dagaal wax ku noqday. Waa dad macnaha kusoo caanbaxay dil, dhac, fowdo, qas iyo xabad. Markaas ayuu qofku wax noqonaa. Laakiin ninka wadaadka soo qaad ama ninka aqoonta leh oo maanta dhan meelaha ka sheekeynaya wanaagga, horumarka, wax saameyna ma lahan, oo hadalkiisu iyo waxyaalahiisu wax saameyna ma lahan. Taas ayaa keenayda xataa iyaga kii xataa wax bartay oo inuu u laabto fawdadii iyo jaahilnimadii iyo reebaadinimadii iyo habdhaqankii akhlaaq darrada inuu u noqdo. Waxaa keenaysa dadkanagii ayaan u samaysnayn dad wax laga dhaadhiciyo ama dad siyaasadaha inta isbarbar dhiga ka qaata midda fiican. Ma nihin dad wax qiimeeya. Taas ayaa iyadana laga yaabaa inay dhibka ninkan u keenayso siyaasiga. Marka si ay ahaataba, waxaan kula tali lahay dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo mar walba u sacbiyo xumaan kaste in laga fogaado oo laga qaangaaro siyaasad la isku xabadeeyo. Afka waxaa rabtiin iska dhaha, laakiin inaad qof dowlad jirta aad buriso, inaad askarta hubka ka qaadato, inaad tidhaahdo ka soo baxa xeryaha ee dagaalkeena, magaalada soo gala, sidii hadda dowladdan maanta joogta shalasay ku imaadeen, godad laga qodayo magaalada dhexdeeda, carro laga qodayo, geel lagu qalayay oo lagu qorayay 91 iyo waxaas. Waxay ku tusinaysaa waxa ay yihiin ay ku tusinaysaa dadkan iyo dadka ay la hadlayaan waxa ay yihiin. Marka dhibku ugu badan wuxuu ka imaanayaa dadka shacabka oo dadkan waxa keliya oo lagu hogaamin karo oo wax looga dhaadhacsan karo ay tahay in fawdo la abuuro. Waa taas midaan ku duminay dalkanaga, waa midaas midaan dowladdanadii horena ku duminay, ilaa haddana dalkanaga uu la hagaagi la'yahay. Waxa weeyaan meel kaste inaan nahay dad madaxa ka qayiran, maskaxda ka qayiran, oo xumaanta keliya u durbaantumo. Dabku wuxuu ku baxaa meel caws macnaha ka buuxo ayay gubatadu ay ku baxdaa, laakiin meel la kala habeeyey oo geedihii wixii laga nadaamiyey dabkii ma baxayo. Waxaana dad xash ayaan nahay annaga dhan, waxaas ayaa nagu badan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan ku tali lahay wax inay fahmaan siyaasiyiintana, nimanka maanta isku sheegaya ama mucaarad waxaa tahay, xabad waxaa la yidhaha iyo dagaal, gacanka hadal inay reebnaato. Gacanka hadal waxa la yidhaha waa mamnuuc. Afka hadal haddaa rabto, afka waxaa rabto ka sheeg, iyadoo afka waxaad ka sheega xataa la rabo inay wax macquula yihiin oo sax ay yihiin. Oo haddaad muslim tahay, Ilaahay muslim uu kaa dhigay, xumaan oo dhanaa kaa reeban iyo inaad qof caaydo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waaye. Haddaan afkaaga iyo gacantaada laga magan gelin, muslim ma tihid. Marka almu'min man aminahu naas, shartiisa midka ay dadku ka magan galaan ayaa mu'mina. Wax walba diinta ku jiraan, laakiin dad afka ka tufayo oo wax akhlaaq dara iska sheegaya iyo dadka shacabka ayaguna caytamaya, oo maanta haddii aad wax wanaagsan ama tira war waxaan ma fiicna, ninka tira war waxaan iska daaya, war xumaantan iska daaya, waa lagu caayaya. Hooyadaaba la caaya, aabbaha la caaya, adigaa lagu caaya, waa lagu caayaya. Wax kale lama yaqaan. Qofku inuu hadal ku dhaho wax macquula, saan ma fiicna, saana kaaga roona, saan ma iska daysid, ama magaciisa waa caay. Marka siyaasaddu maahan qori iyo xabad, siyaasaddu waa hadal. Waa idin salaamay.